Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Muna iyo mar kale. Walaalayaal, caawo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaanu wadaagaynaa wejiga ah qalaylka ah ama wejiga dryga ah, sidii looga bixin lahaa dryga ayaan caawa mataqaanaa wadaagaynaa, siduu wejigaas qalaylka ah uu u heli lahaa in mataqaanaa qalaylkaas uu ka bo'o, isla mar ahaantaasna maqaarkiisa uu u noqdo mid mataqaanaa caafimaad qaba oo qurux badan si uu u noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo badanaa keena inuu wejiga uu noqdo dry uu noqdo ama qofku inuu skinkiisaba uu qalayl uu noqdo, maasha Allah. Hasaba ahaatee, caawa qeybta aan ka hadlaynaa waxay tahay wejiga kore sidii mataqaanaa looga hagaajin lahaa dry skinka. Haddaba marka ugu horeyso, waa qeybta koowaadee, number one, waxaan soo qaadanaynaa saliidda loo yaqaano hal qaado oo ah saliid saytuun. Ha ahaata saliid saytuuntaasi mid, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, organic ah. Saliid saytuunta marka aan soo qaadano, hal qaado oo saliid saytuun ah iyo waxaan isku daraynaa hal qaado oo ah sokorta loo yaqaano brown sugar ama sokorta loo yaqaano sokorta ah brownka ah, ama Soomaalida haddii aan nahay aan u naqaano sokorta mareerey aan u naqaano. Sokortaas oo hal qaada ah iyo saliidda oo hal qaada ah ayaan waxaan iskugu daraynaa baaquli yar ama shay yar. Isla mar ahaantaasna waan isku qasaynaa, wax yaraan isla dhigaynaa oo ilaa iyo 5 daqiiqo camal ah. Marka waxaad marinaysaa wejigaaga ayaad marinaysaa, adiga oo mataqaanaa si circle motion ah ama si mataqaanaa tartiib ah wejiga mataqaanaa sidii qof ku xoqaayo oo kaleeto, sidii saabuuntii oo kale oo aan xoog badnayn ayaad mataqaanaa wejiga si tartiib ah aad wejigoo dhan ugu soo wada mataqaanaa wareejinaysaa oo aad ugu dhaqaysaa. Markaad wejiga aad ugu dhaqdo kabacdi, waxaad wejigii aad ka raacinaysaa biyo aan aadna u kululayn aadna aan u qaboobeyn ayaad wejigii aad ka raacinaysaa. Markaad wejigii aad ka raaciso, sokortaas iyo saliidda iswadata marka hore waxay qaadayaan waxa loo yaqaano dead skinka, oo mataqaanaa qofka qolfihii ama wixii jirkiisa koray oo mataqaanaa ka dhashay qalaylkaas ka dhashay ayay mataqaanaa sokorta iyo saliidda iswada wejiga ay ka safeynaysaa. Isla mar ahaantaas aasaas ah oo aad ooga soo dhaqdo wejigii oo qoyan ayaad, waa qeybtii labaadee, waxaad iskugu darsanaysaa hal qaado oo ah malab. Malabkaasi ha ahaado malab saafi ah ama malab organic ah, hadba sidaa u taqaanaan. Hal qaado oo ah saliid saytuuntii iyo markan waxaan ku daraynaa apple. Applekaas oo ah tufaax, xabad tufaaxa ama jab tufaaxa ah ayaa waxaad ka dhigaysaa, waa burburinaysaa hadba sidii aa u burburin karto ayaa ka dhigaysaa, sida apple sauceka oo kaleeto ayaad hal qaado oo mataqaanaa applekii oo aa jajabisay oo aadan laakiin miirin oo si biyo aan noqonin, laakiin mataqaanaaye ah burbur ah ama jajab ah ama sida mataqaanaa wax la shiiday, sida mishaaridoo kale markaas u eg ayaa mataqaanaa isku qasaysaa. Waa saddex shay: waa applekii oo tufaaxii oo aa mataqaanaa aa burburisay, wax yaroo tufaax oo aa burburisay, hal qaado oo malab ah iyo hal qaado oo saliid saytuun ah ayaad mataqaanaa biidnillaah aad isku daraysaa. Markaad isku darto oo aad wejiga mariso, haddaba haddii aadan meel aadaynin, waxaad ku hayn kartaa wejigaaga muddo ilaa iyo 3 saac, 4 saac, intay doontaba ha ahaatee ayaad mataqaanaa aad wejigaaga aad ku haynaysaa oo mataqaanaa wejigaaga uu iska saarnaanayaa. Kabacdina waxaad kaga dhaqaysaa biyo caadi ah ayaad kaga dhaqaysaa. Marka wejigii qofka wuxuu noqonayaa sibsib ayuu noqonayaa, ama weji mataqaanaa aad iyo aad smooth u ah oo mataqaanaa wax allaale iyo wixii dusha ka saarnaa oo dhan ay ka dhacday.
Ayuu noqonayaa. Kabacdi markaa intaas aad ka dhaqdo na, waxaad marsan kartaa, haddii aad rabtid waad ku celin kartaa wax yar oo isla saliida loo yaqaano ee saliid saytuunta ah, haddii aadan meel aadeynin. Haddii kaleetana waxaad marsan kartaa babyyaasha kareemooyinka loogu talagalay oo aan wax barafuun lahayn na waad marsan kartaa iyadana, biidnillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad marsato intaas, maasha Allah, waxaa kale oo aa la qaadan kartaa wax yar oo ah oo isagana aad iyo aad ku anfacaya oo skinkaagana mataqaana waxyaabaha soo celiyo kamid ah, vitamin E na aa ka heleysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaaroodka juiceka loo yaqaano carrot juice ayaad mataqaanaa, maasha Allah, isagana aad qaadanaysaa. Tijaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Productigan waxaa tijaabisaa ilaa iyo muddo ah 2 week ah tijaabi. Inta qaboobaha ah oo dhanna haddaa rabtid waa wadi kartaa. Aad iyo aad bay waxay u yihiin mataqaanaa safe product, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wax walba, walaalayaalo, wuxuu u baahan yahay farakuhayn ayuu u baahan yahay, maasha Allah, iyo wixii shaygii oo aad soo celceliso. Hal maalin oo keliya qofna ma arki karo natiijada uu shay uu leeyahay. Waxaa kaloo idinla share garaynayaa sawirkan meesha noo saaran ee kale waa Oprah. Waa wada taqaanaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oprah waa 61 jir. Siday mataqaanaa wejigeeda ay u take care garaynaysay ama ay u ilaalinaysayna, maasha Allah, magaziinadeeda waa aragtaan iyo waxyaabaha ay isticmaasho. Saasuuna mataqaanaa wejigeeda uu u egyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kale oo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo isagana mataqaanaa aan soo qaadan doonaa. Kan waa qofka wejigiisa uu dryga yahay. Waxaan ka hadli doonaa oo kan noogu xigo uu ahaan doonaa YouTube-ka noogu xigo wuxuu ahaan doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, walaalaha wejigoodu uu saliida leeyahay sidii ay mataqaanaa ooga saari lahaayeen ama nabraha iyo waxyaabaha noocaas ay kasoo baxbaxaan, pimpleska, qofka markuu saliida uu ku badan yahay. Kaas ayaan mataqaanaa biidnillaahi baari aan ka hadli doonaa, iyo walaalaha mataqaanaa ee wejigooda iyagoo da-doodu ay yartahay sagging skinka yeeshay oo mataqaanaa wejigoodii uu dabcay ama uu kusoo bilaawmay mataqaanaa wrinkleska iyo waxyaabaha noocaas ah, biidnillaah. Waxaa idinka codsanayaa, walaalayaalow, in aa mataqaanaa aad subscribe garaysaan biidnillaah, si mataqaanaa uu noogu sahlanaado ee wada xiriirkeena, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idiin weydiinayaa in ruux walba ujeedada uu leeyahay uu Rabbi uu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.